Assalaamu calaykum, saad u dhantii waan salaama. Waa wiilkina xidiga. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar si aan u gaadho 100,000 oo subscribe. Waad mahadsantahay haddaad ii saartay. Maanta xaggeen joognaa? Waad moodaysiin, dugsiga ku yaala gabalaha Baraaq baan joognaa. Maanta xaggaasaan waraysi ka soo bixinaynaa. Dugsigaasaan joogaa, sidii xilligii la dhisay, waqtigii la dhisay, siduu ku saabsan yahay, sida waxbarashadu tahay, xaggaas ayaan maanta joogaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaarayo, subscribe inay saartid ayaan kaa rajeynaya saaxiib. Subscribe ii saar, saasaan ku dhiilaa. Dugsigu waa kan, xaggana magaciisa ku qoran tahay. Dugsigu waa kaas, ma arkaysid? Welcome waad imanaysaa xaggaas weji, xaggaas dugsigu ku yaalaa. Hadda waa ka dugsigu, waa arkaysiin, hadda waa ujeediin. Xagga waa ofiskii, waa iga dambeeya. Xaggaasi waa ofiskii iga dambeeya. Hadda waa kaas, waa dugsiga Baraaq buu ku yaalaa, xaggaas ku yaalaa dugsigan, xaggaasuu iga dambeeya. Waad arki, waabad ujeediin dugsigan. Dugsigan ilaa iyo waqti badan baa lasoo dhisay. Xaggan waa office, waa taas haddii aad aqrin karaysiin. Waa xaggaas waa arkaysiin, office waa ta ku qoran ya. Hadda laakiin waa dee maanta dadku waa sabti, jimce, inaan jimce weji, jimcahan lama dhigto, waa galab ahaan iyo joognaa. Dugsigu halkaasuu ku saabsan yahay. Halkan waa galaas, dhankan waa galaaskii xaggaasi, xaggana waa galaas maaragtay wax lagu barto. Waa kaa dugsigu bartankiisii, xaggaasi dugsigu bartankiisu waa kaas, ma arkaysiin dugsigu xaggaasi waa dugsigii, waa bartankiisa xaggan. Xitaa xaggan waxa ku yaala maaragtay taabilooda ku yaala. Xitaa mar hore dugsiga waqtigii la dhisay ilaa xilligiisa iyo ha waa kaa officeku. Primary school baa la dhihi jiray dugsigan, xaggaasuu ku yaalaa. Primary school waa dugsiga ma aragtay xaggaas wax laga barto. Waa dugsi dhexe weji, dugsi sare iyo dugsi dhexe. Dugsi sare kuma yaalo, laakiin waa dugsi dhexe. Waa xaggaas dugsigan marka hore iyo dadka hadda laakiin waa dhigtaan ilaa koowaad ilaa saddexaad baa ku yaala. Dugsigan xilliga la aasaasay waxay noqonaysaa labadii kun iyo maxay ahayday, 2005-tii baa ahayd yaa la dhisay. Ilaa dugsigan wuxuu asaasan yahay meelaha 15 sano ayuu dhisan yahay dugsigan. Waa baa jadiid, waa ujeediin mudde, hadda waa jadiid. Ilaa 15 sano ayuu dhisan yahay dugsigan, ilaa waqtigaas uu dhisan yahay. Ofiisyada ayaa soo eeganaa, macnaha xagga waxbarashada ciyaalku wax ku dhigtaan ayaan soo eeganaa. Hadda kanaan hor joogo waa galaaska koowaad, waa galaas kow, waa galaaskii koowaad. Hadda kan aan hor joogo hadda waa galaaska koowaad. Dee galaaskii koowaad baan hor joognaa, waan galaynaa, bal gudihiisaan galaynaa. Isla socod wanaagsan. Galaaskan koowaad waa kaas, hadda saasuu yahay galaas koowaad. Kuraasi waa ujeediin, hadda waa kuraasi wax ma dhex yaalin. Waqtigii aan wax ka baran jirnay dee saan hadda ma ahaan jirin. Sawiraduna waa tanaa lagu leeyahay hadda, tan sawirada wax lagu bartaa oo sawiradana wax lagu bartaa bay leeyihiin hadda dadku. Oo tii kale waa tan, way jirtay, waa ujeediin. In adu dugsiga dayactir buu u baahan yahay oo dayactir saaid u baahan yahay. Kuraasi xitaa ma taalo, kuwan ayaa yaalla kuraasi hadda, kuwan xitaa ayaa yaalla. Xaggan waa kan, kursi ma yaallo. Xaggan waa daaqadii, dayactir bala garan waa inaa ujeedtiin baa u maleeyaa ya. Dugsigan wax badan buu u baahan yahay inaa la dayactiro, inaa wax badan lagu soo kordhiyo oo dee aduu wax badan laga qabto yuu u baahan yahay dugsigan. Markii hore dugsigu saan ma ahaan jirin, qurux badnaa oo dee saan fiiskiisu ma ahayn oo saan u ka ronaa fiiskiisu iyo waxa xitaa wixiisan kale. Hadda telefoonka ujeedtiin, telefoonka daldaloola hadda waa ujeedtiin, telefoonka hadda saasuu yahay, waa telefoon ma aragtay daldaloola. Hadda waa ujeedtiin telefoonku, hadda telefoonku waa saas, ma arkaysin. Dayactir badan buu u baahan yahay dugsigu, wallahi da inaad dayactiro yuu u baahan yahay. Kii labaad, galaas labaad baan joognaa. Xaggaas la socod wanaagsan, galaaskii labaad ayaan joognaa. Waa kan haddaad arkaysin galaas labaad, Griffin Ortan, galaaska labaad weji. Galaaska labaad hadda su u yaallo arkaysin hadda day waa kaas, dayactir badan buu u baahan yahay wallahi inaan la dayactiro oo dowladdu waxay ka qabataan rajaynaynaa. Yaa xaggaas dee dugsigu qabalaha Baraaq buu ku yaalaa, gaar ahaan gobolka City. Xaggan waa tan sawiradan wax lagu bartaa lagu leeyahay. Ciyaal baa wax loo soo diraa oo maanta wax barta la yidhahdaa. Mar walba waa la soo diraa ciyaalka oo waxa bartaan baa la yidhahdaa, laakiin maxayba baranayaan hadda? Waa ujeedtiin hadda maaragtay dushaas waa ujeedtiin. Hadda saasuu yahay dugsiga Baraaqeed, inaan la dayactiro u baahan yahay dugsiga Baraaqeed. Hadda saasuu yahay, wallaahi daa inaan wax laga qabto ayuu u baahan yahay, said wax qabasho aada ayuu u baahan yahay. Jiinkadii kuma taalo ayuu u baahan yahay. Tusaale ahaan wax badan baa ku yaali jiray meesha, waa ujeedtiin. Xagga e baa ku taala, wataa ABCD da xitaa ku taala. Xagga waa xaggaas waa ujeedtiin, waa A B C D E F G H I H I J K L N O P Q R S T U V W X Y Z. Xitaa xagga waxaa ku taala tiraas kow ka bilaabmaysa ilaa 100 ku dhammaanaysa.
Waxaa lagu leeyahay dugsiga ciyaal baan usoo dirnaa oo waxbay bartaan oo dugsiga waxbarasho saayidaan siinaa baa lagu leeyahay. Haddana dugsiga waa ujeedin hadda suu yahay, suu ku sugan yahay, xaaladdu ku sugan yahay waaba ujeedin dee, indhihiinaan qanaca. Hadda dugsigaasi saasuu yahay oo waad ujeedin dee, dugsigaasi hadda saasuu yahay. Waxaan dowladda dhihi lahaa dowladdu inay wax ka qabato, dugsigaas dayactirto wax badan. Kuraasi xitaa ma taalo, waa ujeedin. Kow baa taalo, labo, saddex, ado saddex kursiyaa taala. Wallaahi daa dugsigan dayactir badan buu u baahan yahay, inaan wax laga qabto oo wax badan laga qabto u baahan yahay. Walaalayaal, saa baan dhihi lahaa inaan wax laga qabto. Dowladdana waxaan dhihi lahaa hadday muuqaalkaygan daawanayso oo amba daawan doonto amba loo gudbin doono, inay wax ka qabtaan dugsigan baan dhihi lahaa. Waxaan tegi doonaa galaaska saddexaad baa noo hadhan, galaaskaasaan tegi doonaa. Kan beriga xaggan dee ma aragtay in ma aragtay nogula sawiri jiray wax sawiradan berigan wax dhigan jirnay way cusbeyd oo maanaa dee oo macnaha waan daawan jirnay. Laakiin hadda wallaahi waqti hore kasoo wareegtay, meelaha adu 7 sana kasoo wareegtay. Wallaahi berigaas waan garanaya, wallaahi primary school baan jirnay, xaggaas fiilada dhankaasaan ku geli jirnay. Hadda waa ujeedin, wallaahi hadda garan waayaa ka baxay oo waa ka dugsigu hadda saasuu yahay. Wallaahi dhibaatada hadda waxaa lagu dhahayaa waa dugsi baa lagu dhahayaa. Dugsigaas hadda saasuu yahay, saasuu u dayactiran yahay. Inaa maaragtay dayactir badan lagu sameeyo ayaan jeclaan lahaa oo wax badan bulshada looga qabto ayaan jeclaan lahaa. Tusaale ahaan xaggan waa ujeedin, gobolladii baa ku yaala, xaggan gobolladii baa ku yaala. Xaggaas waa taa gobolka City baa ku yaala, xagga sare gobolka City. Faafan baa ku taala, Jarar baa ku taala, Nogob baa ku taala, Doola ku taala, Qoraxay baa ku taala, Shabeella ku taala, Afdheer baa ku taala, Liibaan baa ugu dambeysa. Galaaska saddexaad saasaa ku yaala. Galaaska saddexaad waa kan hadda waa ujeedin, galaaska saddexaad saasuu yahay. Wallahi galaaska saddexaad saasuu ku sugan yahay. Hadda haddii la dhaho arday baan xitaa keenaynaa, qof dhahaya ma jiro arday baan maanta maaragtay dugsi noo dhiganaysa, wax noo baranaysa inay dad dhihin. Hadda waa ujeedin qushaashka yaalla dadka maarkaysa, qushaashka yaalla hadda. Wallahi arday baa wax noo baranaysa ambaaye marxalad ku sugan yahay haddaad dhahdin. Wallahi markaas waan baran jirnay, wax ma diidan. Wallahi markaas halkaa waxaa ku sugnaa jiray adu 10 sano, 7 sano inuu kasoo wareegtay. Hadda dugsigu saas u dayactir ugu baahan yahay. Wallahi guudkaa sare waa ujeedin hadda maarkaysin, guudkaa sare hadda suu yahay waa arkaysin ma guudkaa sare hadda suu yahay ayuu mar waliba yahay. Walaalayaal, dowladda waxaan dhihi lahaa haddii ay wax ka qaban karto, dowladdu waxa ka qabato oo dayactir dugsigaas ugu samayso, dadkii wax baran lahaana ha bartaan. Dee ciyaal baa meesha loo soo diraa wax ku barta ayaan dhihi lahaa. Mar horena waan sii dhahay. Waa ka xaggiisa hadda berigii xaggii faafaada nagula dhex karin jiray waa taas. Horta been ma sheegay, xaggii faafada wallahi nagula dhex karin jiray waa taas. Hadda laakiin saasay tahay, maxaa sameyn, garan waayaa ka baxay, xitaa geedaha ka baxay. Waa kan geedaha noocanaa ka baxay markii aan wax baranaynay dee ambaaya aqoonta aan baranaynay. Dee hadda xaggan aan ka soo baxo, horta been ma sheegi karo. Hadda saasuu ku sugan yahay dugsiga, ma aragtaa dugsigu hadda saasuu ku sugan yahay. Geedahaasaa ku yaalla aad u jeedin oo wallahi geeda saayidaa ku yaalla walaalayaal. Oo dugsigaas waad u jeedin hadda suu yahay, marxaladdu ku sugan yahay waad aragtiin, marxaladdu hadda ku sugan yahay. Marxaladdaas inaan wax laga qabto ayaan rajaynayaa. Marxaladdaasuu hadda ku sugan yahay dugsigaasi oo wallaahi daa wax badan inaan lagu soo kordhiyo amba garanwaagaas laga jiro. Garanwaagaasaa ku dhex yaalla hadda aad u jeedin, garanwaagaas hadda aad u jeedin ayaa ku dhex yaalla amba garanwaagaasaa ka baxa. Dugsiga shanaad ayaan xaggan sawirka ma arkaysin hadda, sawirka u jeedin soo ma? Sawirkaas maxaa ku sawiran hadda? Diista Africa xaggan ka qoran sawirkan ee Africa weji waa qaaradda Africa. Waa kaas sawirka, waa qaaradda caadiya la sawiray. Wallahi ninkii sawiray gacan baan u taagay. Xitaa xaggan waxaan ku sawiray wadnaha bini'aadanka ku sawiray, waa ujeedin, wadnaha bini'aadanka ku sawiray. Marar badan waxaan ku sawiray wadnaha bini'aadanka oo fasalkiisa wuxuu ku leeyahay dhig ogaanshaha ee ku leh mid yihiin sawirkan waa macnaha wax la ogaanayo wadnaha bini'aadanka. Dhiigga oksijiinka ayaa laga qaataa mar waliba wadnaha bini'aadanka weji xaggaas. Waa ujeedin, waa galaaskii shanaad waxaan joogno. Class 4 waan kasoo gudubnay, class 4 dhibaata haysata waan kasoo gudubnay, wuu jajabay. Hadda waxaan joognaa 5 weji, waa class 5 waxaan joognaa, ma fahansantiin hadda? Class 5 isla socod wanaagsan. Hadda class 5 waa saan uu yahay hadda class 5. Wallahi si fiican yahay, wax laga sheego male, daaqado bilaa daaqado buu yahay, bilaa daaqado buu yahay class 5. Wallahi bilaa daaqado buu yahay. Waa ka sawiradii maanta cashirkii u dambeeyay bishii labaad 11-keedii la dhigay waa kan. Waxaa cilmi deegaanku wuxuu goobta Ethiopia ku taal waxaa khariirada ku taala ka hor inta aadan laheedahay, kadibna waxaanad xidhiidhisaa wadanimada Wadanimada deriska ahna xaggaas waxay ka hadlaysaa, aduu waxay ka hadlay cashirkii bishii 50aad loo dhigay 2000 iyo dee aduu tirsiga Ethiopia lama socdo, laakiin dadka uu ka dambeeya dee tirsiga Ethiopia ninkii oo uu ka dambeeya. Berigiina xasuusatiin mooye, magacaygiisa xaggaa ku qornaa. Markaas magacayga xaggaas ku qoraya waa kiisin hadda waa ujeetiin, xaggaasuu magacayga ku qornaa. Ninka arkayna uu arkaya haddee. Class waxaan u gulmaynaa class 6 baan u gudbaynaa. Isla socod wanaagsan. Xaggan sawirro badan baa lagu sawiray. Xaggan waa ujeedin, maxaa lagu sawiray? Ma ujeedin hadda? Ma waa qaaradda Ethiopia, wadankan ku noolahay ayaa lagu sawiray xaggan, oo maanta lagu sawiray oo mar iminka lagu sawiray. Waxa lagu sawiray aduu sawirka qaaradda Ethiopia ayaa lagu qoray. Xaggan waxaa lagu sawiray astaanta Olombikada. Astaamaha Olombikada waa kan. Astaamaha Olombikada ninkii dee soo dhigtay waxa uu garanayaa astaamaha Olombikada. Ninkii wax soo barana dee hanaga taga dee, intaasaan nidhiilaate hanaga gudbo. Ninkii wax soo baran. Class 5 aan u gudbaynaa. Waa kan, class 6 baan u gudubnay. Class 6 wallahi wuu fiican yahay. Waa kan class 5, waa saan oo kale. Hadda saa ujeedin, waa arkaysa ma? Hadda class 5 waa sidaas, class 5 waa saas. Hadda saa ujeedin kuraasada taallaa. Class 5 fiican wallahi billahi. Hadda berigay dhigi jireen waxaa lagu sawirayna waa ujeedid. Berigaas waxaa lagu sawiray qaar maxaasaa lagu sawiray. Qofka ugu horreeyna maanta wax soo dhigtay waxaan jeednaa maalinka u dambeysa waxaa loo soo dhigay xiisadda physics, xiisadda Finland ee loo soo dhigay figaalkanda ay ku hor waana samee akhrisinta sida loo ogsoomay. Aduu waa cashiro saas ku saabsan. Maxaa noo haray? Class 7 yaa soo eeganaa. Isla socod wanaagsan. Sawiray labadii calan Ethiopia iyo Soomaalida ayaa lagu sawiray. Xagga waxaa lagu sawiray Bill Gates. Yah, qaradan maxaa la dhahaa? Waa qararada lagu dhigto inaad saas toddobaad baa lagu dhigtaa, ogolasiinta ayaa lagu dhigtaa. Kulanka biilka burkan xaggaasaa lagu dhigtaa. Xagga maxaa lagu sawiray? Bila qof dhan oo nool balaas ku garo sawire. La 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 yaa ninka wax sawiray wallahi si fiican wax u sawiray. Xitaa lugihiisa waa ujeedtiin, waa gacantiisa waa taas, gacantiisa kale waa tan, madaxiisa waa ujeedtiin hadda day oo pa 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 wadnihiisa waa kan. Yah, wallahi kaas waa u sawiray under level. Gacanaan ku taagay taliya, si fiican wax u sawirtay. Hadda maxaan galaynaa? Ah, nin ku fikir wax maanta maxaan galay? Class 7 galay. Isla cod wanaagsan. Class 7 saan u yahay hadda day. Hadda sawirada dhulka iska alla dowladda yahay. Bal hadda day waa ujeedta sawiradii waxaa lagu baranaya ciyaalka, waxaa ku baranaysay intay dhulka ku dhacsan tahay. Wallahi waxaa lagu leeyahay haddana dadaa ilaaliya, waxbarashaa laga qabtaa, waxbaa laga ilaaliyaa. War walaalayaal, waxaa la dhihi lahaa dowladee amba dadka wax barta amba dadka dowladda Ethiopia wax kala hadlayaa, dadku ha wax bartaana, wax la baro oo dadka dhan waxa loo qabtaan dhihi. Wallahi wax dadka haddii wax loo qabanayo waa shay lahaa. Waa kan horta uu fiican yahay, waxba kama jajabin, laakiin dowlad sawirada dhulka yalyalo arkaysin hadda ma arkaysin un baan uma jeednaa wax kale, laakiin uma jeedno inaan dul marno waa qalad. Anagana waa soo dul maray, laakiin been ma sheegi karo. Waa ka sawiradaantu. Waxaan leenahay waxaa laga qabto bulshada Soomaaliyeed wax ka qabato. Dugsigan si fiican aa loo habeeya. Garanwaaga waa ujeedtiin hadda, garanwaagaas iga dambeeya. Haddaan dib u baxo xaggaas waa kaa garanwaaga. Dhulkaas waa lagu leeyahay dugsina waa lagu leeyahay, aqalaa ka dhisan waa lagu leeyahay. Markaas gobolka City buu ku yaalaa dugsigan, gaar ahaan qabalaha Baraaqe buu ku yaalaa. Waxaa laga qabto dugsigan baan dhihi lahaa. Hadda xag ma ujeedin? Ujeedin karabiinka 12aad weji yaa karabiinkaa joognaa. Hadda waxaa la sawiratay karabiinka. Yaa biology baa lagu bartaa meesha koodhe. Waa kaas, bal ila taawada bal. Xagga maxaa lagu sawirtay? Geed dhanuu iska taaganaa lagu sawiray. Laa xawla walaa gacan baan kuu taagay taliya ninkii wax sawiray wallah. Class 8 baan joognaa. Class 8 hadda saanu yahay day, hadda saanu yahay class 8, hadda saanu yahay. Waqtigaad haysataba waxbarashada fiicana, waqtigaan wax baran jirnaye fiicnaydaye. Baladaday waa ka class 8 baa lagu leeyahay. Class 8 maalinkii u dambeysay maxay soo dhigteen? Wadanimada, qarannimada bay soo dhigteen. Ee astaamaha cutubkii koobaad, cutubkii labaad bay bilaabayihiin. Adu saasaan u jeedaa.
Astaamaha lagu garto qofka khariiradda amba dhigta iyo ka bilaabaysa cashirku. 1.2 Fogaanshaha kharka amba wadanka aad ku samaynaysid iyo ku saabsanayd. Saas iyo nabadgelyo yaana dhihi lahaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiginta ku kulmi doono. Haddii aad ugu cusubtana, subscribe isaar, waad mahadsan tahay. Waa wiilkiinii xidigahaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal.